Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shacab caraysan oo ku dhowaaday inay awood ku galaan madaxtooyada Soomaaliya iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda qeybo ka mid ah caasimadda.
Haddaan waddada saa u taagana cadaalad weynana, askaraa qoranayna annagana meel allaala waxaa aragnaa dilayna, waxaa aragnaan annaguna qarbudayna. Haddee wax la sameeya lama yaqaan, maadaama dowladda ay waxba qaban weysa. Dadka ayagaa mas-uul ka ah, ayagaa ummadda isku keenay, ayagaa ummadda sugayaan. Haddii ay ummadda waxba u qaban waayaanna, waxaan ku qasbanna inaan saa ka badi weyna yeelno. Haddee maxaa banaanbax ay tahay iyo haddii ay tahay inaa
Faahfaahin ku saabsan shacabkan caraysan oo maanta banaanbaxyo ka dhigay Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Shirka golaha wadatashiga qarankana dib ayuu Muqdisho uga furmay, iyadoo Axmed Madoobe uu shirka ka maqan yahay. Faahfaahin guud oo ku saabsan furitaanka shirkan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa uga quustay Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkan aad ku daawan doontaan xogta kulan magaalada Garoowe ku dhex maray Saciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo xildhibaanada maamulkaasi ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa shacab caraysan ayaa maanta ku dhowaaday inay awood ku galaan madaxtooyada Soomaaliya kadib banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda. Shacabkan waxay ka caraysan yihiin dil maalmo ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Hanad Axmed Muuse, waxaana gurigiisa ku weeraray toddobaadkii hore ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya. Hoygiisa ayayna ku dileen, waxaana la tilmaamay in si arxandara ah xitaa loo dilay. Sarkaalka la dilay oo sawirkiisa aad u jeedaan ku dhowaad isbuuc ayuu ku jiraa frinjiyeer ama qaboojiye. Ehelkiisana waxay sheegeen ama ay wacad ku mareen inaysan aasi doonin ilaa cadaalad ay uga helaan wiilkooda. Sarkaalkan dhowaan ayuu wax ku soo bartay dalka Turkiga, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee ciidanka booliska ku jira. Ciidamo ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr habeen ka hor ay gurigiisa ku weerareen, islamarkaana goobta ay ku dileen. Kuna darso, wiilkan ama sarkaalkan muddo dhow ama maalmo ka hor ayuu aqalgalay ka hor inta aan la dilin. 7 ayuuna ku jiray. Isaga iyo sidoo kale xaaskiisa ayaana ku wada sugnaa guriga lagu weerarayay. Shalay ehelkiisa banaanbaxyo ayay dhigeen, maantana mar kale ayay banaanbaxyo Muqdisho ka dhigeen. Maanta waa uu ka xoog badnaa banaanbaxa kii shalay, waxaana ay ku sigteen inay galaan madaxtooyada Soomaaliya. Banaanbaxoodan wuxuu ka soo bilowday isgoyska Zoobe ilaa iyo Sayidka, ayayna waxay ku imaadeen lug, iyaga oo aad u fara badan, isla markaana ku qaylinaya erayo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna codsanayeen in cadaalad ay u helaan wiilkooda oo si arxandara ah ciidanka nabadsugidda ay u dileen. Baaq waxay u dirayaan madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta in qoyskan ay cadaalad helaan. Iyagoo caraysan ayay warbaahinta maanta la hadleen. Ila daabo codadkooda.
Haddaan waddada saa u taagana cadaalad weynana, askaraa qoranayna annagana meel allaala waxaa aragnaa dilayna, waxaa aragnaan annaguna qarbudayna. Haddee wax la sameeya lama yaqaan, maadaama dowladda ay waxba qaban weysa. Dadka ayagaa mas-uul ka ah, ayagaa ummadda isku keenay, ayagaa ummadda sugayaan. Haddii ay ummadda waxba u qaban waayaanna, waxaan ku qasbanna inaan saa ka badi weyna yeelno. Haddee maxaa banaanbax ay tahay iyo haddii ay tahay inaa wixii aan anagu rabna aan samayno. Marka sida
Fariintaada ugu dambaysa ee dowladdu diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambaysa dowladda u diraayo sargaal Axmed Xanad Axmed Muuse oo 7 beri farinjeer ku jira, maanta ku 8 beri, waxaan codsanaynaa cadaaladiisa in la raadiyo. Waxaa dilay askari nabad sugid ah. Nabad sugid uma qalmin. Nin wuxuu ahaa qaali ah, nin wuxuu ahaa wax soo bartay, nin wuxuu ahaa juhdi badan iyo waqti badan lagu soo bixiyey. Xilligii raba inuu ummadda wax u qabtay oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtana, askariyaa dilay. Askarigii dilana noolama soo qaban.
Waayahay, waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabkii cariisnaa ee maanta banaanbaxa Muqdisho ka dhigay. Runtii waxay u baahan yihiin inay si deg deg ah cadaalad u helaan, isla markaana sarkaalkaasi askarta dishay dowladdu ay tallaabo ka qaado ama ugu yaraan ay gacanta ku soo dhigto. Waxaana ay codsanayaan ama ay dowladda federaalka ugu baaqeen in ay ka soo jawaabaan cabashadooda. Dhinaca kalena qaarkoodba hanjabaad ayay dirayaan, maadaama Uu xanuun badan ku reebay dilka wiilkooda loo geystay, iyaga oo xitaa ugu hanjabaya dowladda inay aargudan doonaan ama aargoosi ay samayn doonaan. Laakiin waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa. Maanta Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shirkan ka maqan. Horey wuxuu u diiday inuu Muqdisho yimaado oo uu shirkan ka qayb galo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka quustay inuu Axmed Madoobe shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu keeno, waxaana muuqata hadda in shirka Puntland iyo Jubbalandba ay ka maqan yihiin. Haddaba warbixin ku saabsan furitaanka shirka, Axmed Siciid Axmed ayaa eegaya.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si toosa u diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyada oo shirka hogaamiyaasha madasha wadatashiga uu goordhow ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya in 13-ka Nofembar oo maalmo uun inaga xigaan inuu qabanayo doorashooyinka Jubbaland, lana soo dooran doono baarlamaanka iyo madaxweynaha labadaba. Haddaba shirka ka furmay Muqdisho maxaa la filayaa inuu ka soo baxo? Suurtagal ma tahay in qodobo xasaasi ah laga soo saaro iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiinana nala wadaaga. Sidee baad u aragtaan shirkan? Maxaase ka soo bixi kara? Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka furmay shirka madasha wadatashiga ee hogaamiyaasha Soomaalida. Shirkan waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Shirkan oo la qorsheynayay inuu furmo horeyna loogu ballamay ayaa dib ugu dhacay maanta oo ah 27-ka bisha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoominaya, waxaana la filayaa in shirkan laga soo saaro ajendayaal muhiima marka uu dhammaado, kuwaas oo khuseeya arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirkan, isaga oo ku adkaysanaya inaanu doonayn inuu aado muddo kororsi kale, islamarkaana sidoo kale aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu doonayo in 13-ka bisha Nofembar ee soo socoto in la qabto doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland, si markaasi baarlamaanku ay u doortaan madaxweynaha Jubbaland. Waa doorasho uu doonayo inuu mar kale isagu dib ugu soo baxo, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii uu ugu soo laaban lahaa kursiga Jubbaland. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa caan ku ah isqabadka madaxda Soomaalida ee markaasi ka talinaysa dowladda federaalka, isagoo ay hore isu qabteen madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 sano uu khilaaf culus u dhexeeya, iyo mar kale oo uu talada kusoo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ishayaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in sababta ugu weyn oo u diiday shirkan ay tahay inuu dalbaday in marka hore ay Puntland timaado shirka, sidoo kalena la caddeeyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, maadaama uu isagu ku doodayo inaanay suurtagal ahayn inay doorasho qof iyo cod ay dalka ka dhacdo, halka dowladda federaalku ay doonayso in madaxda maamuladu ay sanad kale sii shaqeeyaan, islamarkaana sanadkaasi lagu diyaariyo doorasho dadweyne oo ay shacab soo doortaan xubnaha wakiilada iyo madaxweynaha dowlad goboleedda labadaba. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo waxa kasoo bixi kara shirkan goordhow ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Waxaana u muuqataa xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya inuu noqonayo gadaal u soco, hore u soco, jugjug meeshaada joog, oo waxaa muuqata inay durbabo soo baxday wixii dhacayay 2021 iyo bilowgii 2022 oo ku saabsanaa arrinta doorashooyinka iyo khilaafaadka dowlad goboleedyada. Haddaba wixii warara ee kasoo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa, idinkuna isha ku haya boggigan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibaal.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambayn haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee Garowe kula kulmay xildhibaanada labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Axmed Ciise, waxayna dhinacyada iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in Deni uu si gaara xildhibaanada iyo sanatarada uu la kulmay uu kala hadlay arrimo ku aadan khilaafka maamulka waa maamulkiisa kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumayd maadaama uu go'ay xiriirka labada dhinac.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa uu markaasi xubnaha uu la shiray la wadaagay mowqifkiisa ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, maadaama ay socdaan qorshayaal ay waddo dowladda dhexe oo lagu doonayo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulamada ay sii socon doonaan ayna ku biiri doonaan xildhibaano kale oo Puntland ka soo jeeda oo la filayo inay tagaan Garoowe. Siciid Deni ayaa si weyn waxay isku hayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka soo horjeestay qorshaheeda sida doorashada, dastuurka iyo shidaal qodista. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda dabadheeraatay ee u dhexayso dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wixii aragti ah qaybta hoose ayaad nagu reebi kartaa. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.